Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, islamarkaasna laga soo doorto deegaanada waqooyi ee gobolka Sanaag, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada waqooyi ee gobolka Sanaag. Waxa uu xildhibaanku ugu baaqay labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya inay joojiyaan xabadda, islamarkaasna ay qaataan nabadda.
Oo dagaalkii ka dhacay Lama Oodo ee dhinaca xeebta buuraleyda ee dadka walaalaha iskaga hor yimaadeen, dagaalkaas ma horena waanu uga hadalnay, iminkana waxaanu kaga hadlaynaa nabad. Waxaanu doonaynaa inay isu yimaadaan dadkii labada meelood kala degi jiray ee labada reer ahaa ee dadku ka kala dhintay, inay nabad xaalka ku dhammeeyaan. Odayadii oo dhan waa la diyaariyey, dhinac walba nabadda waa la ogol yahay, waana la isu imanayaa. Haddadan ayaanu doonaynaa inaanu isu wada keenno. Meel walba waanu la hadalnay, dagaalkiina joojiya ayaanu nidhi labada dhinacba. Nabadgelyadaas ayaa lagu tanaadayaa.
Geesta kalena, xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa xildhibaanku waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu jawaabay hadal maalintii shalay ahayd kasoo yeedhay xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasna laga soo doorto deegaanada bari ee gobolka Sanaag.
La hadlayaa inaan xalay hadlay oo la yidhaahdo Fartaag oo ina Jaamac Xaamuda oo baarlamaanka ah, xildhibaan sheeganaya, qoladan hadba loo kordhiyo ka mid a, wuxuu yidhi annagaa le meesha, dadkii nala joogay baana maxay ahaytoy nala dagaalamay oo meesheedii nagula dagaalamay. War meesha ma lihid, haddii aad leedahayna cidna kuma dagaalanteen. Cid leh ha la gaadho, waayeelkaa kala caddayn doonaa. Waxay leedahay nidaam iyo qoraallo. Qabaa'ilku weligood way wada deganaayeen. Inan yari wax ma jaaj garayn karo, dadka ha isku dirin. Iminka marka la maqlo annagaa leh, waxay noqonaysaa dee dad dhul isku haya oo dhibaato ka taagan tahay. Waxaan wada hadal baa ka jira. Waa jirtaa in dhulka dee hadal ka jiro, laakiin dagaalku sidaas ma ahayn. Iminka dahab ayuu ahaa. Arrinkaa xumayn, haddii arrintu fogaatana waxba kama qaban karaysid.
Gebagabadina waxa uu xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaleeceeyey inaanay door laxaad le ka qaadan colaadda labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanada waqooyi ee gobolka Sanaag.
Gobolka ama tasare qaranka ilaa hadda waxba nagumay soo darsan. Dadkiina may ciidan yar oo maariinka ah baa meelaha tegey. Wasaaraduhu arrimaha gudaha iyo madaxtooyada iyo dhammaan dadkii wasiiradii reer Sanaag wax nabadda ay ka qabteen ma jirto. Dadkii shacbiga ahan baa ordaya. Waxaan rabnaa inaad nabadda ka qayb gashaan dadka dee idinka dowladda. Haddii aydinaan dee dowlad u ahayn usoo sheego, waxa tala war annaga waxba ma qaban karayno.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal TV, gudaha magaalada Ceerigaabo.